Waa la ogay gaarigan inuu meesha imaanayo. Wixii warkana siiyey oo noo sheegana shacabka Soomaaliyeed ahaayeen. In mau gaarin goobtuu ku talagalay markii lala dagaalamay uu qarxay. Laakiin hadduu goobta tegi lahay lagula oo u socday, qaraxu iyo dhibka intaaba ka badnaa lahaa. Marka ogitaanka aan ogaanay iyo shacabka ogeysiinta inay ogeysiiyeen waxay noo keentay in cadowgii khasaarihiisa aad u yaraado, ummaddiina badan ay ka badbaado. Intaa waxaan ku sii daraynaa, waxaan badbaadinay oo asagoo nool hadda aan haynaa ninkii qaraxa ku talagalay oo isqarxiyey. Baabuurka labada qayb qaraxa ugu xiraa, qaybta dambea qarxday, qaybta hore ma qarxin. Wejiga ayaa waxaan ka gaarin dhaawacyo yaryaroo fudfudud. Asagoo annagoo hubsannay oo ogaanay qaraxii ku dhex jiriyo ayaan badbaadinay, ka soo bixinay, cisbitaalaana geynay gaara oo lagu daaweynayo. Haddii Alla idmo, wax u qabana shacabka la soo bandhigi doonaa. Waxaan rabaa oo kale inaan sheego dadka meesha ku dhintay tiradooda waa laba ciidanka nabadsugidda ka tirsan iyo afar shacaba, laba gabdhood iyo laba wiil. Ayagana Allah u naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo. Waxaa kaloo ku dhaawacmay laba qofood oo mid gabar tahay, ayagana dhaawacoodu aad hadda halis uma ahan. Inta hadda ilaa hadda aan ognahay oon aragnay waa cawo, waa intaas. Khasaaruhuna intaas ayuu ku egyahay. Waxaanaan rajaynaynaa dadka Soomaalida mahaddaas aanu celinay inay kasii diraan. Dhallinyaradan Soomaaliyeedna waxaan leenahay, war waxaa idin dilaya waa dhallinyarada adinkeed lamid ehe, guryihiinnii jooga ha qarinina.
Runtii waxaa caawa ka dhacay maqaayadda la yidhaahdo Beach Banaadir agteeda ayaa baabuur qarax siday ciidamada amniga ay ka hor tageen kuna joojiyeen, kadibna baabuurkii wuu qarxay. Nasiib wanaag, ninkii rabay inuu isqarxiyo oo baabuurka qarax waday ciidamada amniga gacantay ku dhigeen isagoo bad qabo. Dhaawac yar ayaa soo gaaray. Kadib waxay galeen maqaayadda la yidhahdo Beach Banaadir. Ciidamada amniga muddadii ay galeen ilaa saacan aan joogno, ilaa adigu markay ahda 1da habeennimo ayay ku jireen, wayna soo afjareen ciidamada amniga, wayna ku guulaysteen runtii. Waxaana la soo badbaadiyey shacabkii meesha joogay, dhallinyaradii. Wax badanna marka hore hore loo sii badbaadiyey. Markii dambe oo xabadda istaagtana ilaa 20meeyo oo gabdho iyo wiilal isugu jiro ayaa laga soo saaray. Nasiib wanaag way bad qabaan, oo kuwa hadda halkaas joogood arkayseen. Dhimashadu laba oo ciidamada ka tirsan iyo shan ayaa hadda noola sheegay. Dhaawacuna ma dhaawac saasa ma jiriyo, ilaa laba oo dhaawac fududaa noola sheegay. Marka alxamdulilaah, ciidamada amniga aad iyo aadan ugu mahad celinaynaa.
Xakastoo dadku joogo haddan loo xusul duuban, way xog haddaan lagu saarin, xididkooda la siibin, kuwa xoolaha siiya laga xaaqin adduunka maharaysa xumaantu, laga xaaqin adduunka maharaysa xumaantu. Xakastoo dadku joogo haddan loo xusul duuban, way xog haddaan lagu saarin, xididkooda la siibin, kuwa xoolaha siiya laga xaaqin adduunka maharaysa xumaan.